Asalaamu calaykum. Halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada wararka maanta aan idiin hayna, saaxiibayaal, waxaa ugu waaweyn:
Faahfaahino kasoo baxaya dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda, dadka deegaankii Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan.
Diyaarado dagaal oo duqaymo ka wada goobihii saaka lagu dagaalamay ee gobolka Hiiraan.
Militariga Soomaaliya oo sheegay in dagaalamayaal badan oo Al-Shabaab ka tirsan ay ku dileen weerarkii saaka ka dhacay deegaanka Yasooman.
Ergeyga gurmadka abaaraha Soomaaliya oo sheegay in siyaasiyiin ay ku howlan yihiin fashilinta howlgallada ka socda dalka.
Ururada saxaafadda iyo madaxda warbaahinta oo cambaareeyey xaraggii shalay ciidan ka tirsan mise ay u geysteen weriye Cabdalla Muumin.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo walaac ka muujiyey abaarta iyo colaadda ka taagan Soomaaliya.
Soomaaliya iyo Ugandha oo hadda Itoobiya ku wada cayaaraya tartanka isreebreebka Bariga iyo Bartamaha Afrika.
Maxkamad ku taalla Mayanmaarna waxay mar kale xabsi ku xukuntay haweenaydii dalkaasi xukumaysay.
Iyo ciidamada ammaanka dalka Ruushka oo xiray dad lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen qaraxii Sabtigii ka dhacay buundada, waa buundo Ruushka ku taala.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco, 12-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2022. Qodobadii wararkeena ugu waaweynaa ayaad dhegeysateen, markaana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Wadajir waxaa usoo jeedinaya Cabdiqani Cabdulaahi anigoo ah Farxiyo Xuseen, waxaana warkeena soo saaray Axmed Dirir Nuur.
Aan ku horraynay gobolka Hiiraan. Saaka mar kale waxaa ka dhacay dagaal ay qaadeen Al-Shabaab sida lasoo warinayo, iyadoona dagaalka uu ka dhacay deegaanka Yosooman ee gobolkaasi oo ka mid ah meelaha sida ba'an maalmihii u dambeeyey loogu dirirayey. Dagaalka ayaa waxaa ka dambeeyey duqaymo diyaaradeed oo ilaa hadda lasoo warinayo in goobaha qaar laga dareemayo. Militariga Soomaaliya waxay sheegteen guul, dagaalkuna muddo ayuu socday. Xogihii ugu dambeeyey ee dagaalkan la xidhiidha, Cali Cilmi Salaad ha inoo soo koobo.
Khasaaro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal xoog leh, kaas oo ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ahaa kana socda deegaanka Yasooman ee hoostaga degmada Buulo Berde. Wax yar uun ka hor salaadii subax ee saaka, Al-Shabaab ayaa dhowr jiha ka weeraray deegaanada Yasooman iyo Beeryabaal oo fariisin ay ku leeyihiin ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka. Intaas kadib waxaa xigay dagaal foolka fool ah, kaas oo la sheegay inuu dhaliyay khasaaro badan oo dhinacyada dagaalamaya kala gaaray. Wararka ka imaanaya Yasooman ayaa sheegaya in subaxnimadii hore ee saaka dagaalamayaashii weerarka qaaday ay u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan deegaanka Yasooman. Barqadii maanta ayaa waxaa mar kale cuslaaday dagaalka, xilligaas oo ciidamo ka baxay Buulo Berde ee gurmad ahaan ay u tageen halka uu dagaalka ka socdo, waxaana mar kale suurto gashay in ciidamada isgarabsanaya ee deegaanka dib ula wareegaan. Dagaalka iminka socda waxaa ku biiray ciidamo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeti Cismaan, kuwaas oo haatan la sheegay in bannaanka Yasooman ay kula dagaalamayaan kooxdii Al-Shabaab. Diyaarada dagaal ayaa sidoo kale ku biira dagaalka socda, waxaana la tilmaamay in duqeymo ay ku garaacayaan halka ay ku sugan yihiin Al-Shabaabkii deegaanka weeraray. Dagaalka weli socda waxaan si rasmi ah loo xaqiijin karin tirada uu la egyahay khasaaraha dhinacyada kala gaaray. Dowladda Soomaaliya ayaa guulo ka sheegatay dagaalkan, waxaana war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta lagu sheegay in lagu dilay dagaalkii maanta 20 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale idaacadda ku hadasha afka ciidamada oo soo xiganaysa taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxay sheegeen in dagaalkan lagu dilay 50 dagaalamo oo Al-Shabaab ka tirsan. Kooxda Al-Shabaab ayaa iyaduna guul ka sheegatay dagaalkan, balse ma jirto cid xaqiijin karta sheegashada kooxdaas. Dagaalka Yasooman ka socda ayaa yimid kadib markii 2 maalin ka hor ciidanka dowladda deegaanka Jicibow ay ku dileen in ka badan 100 dagaalamo oo Al-Shabaab ka tirsanaa, xilli sidoo kale gobolkaasi ay dowladda sheegtay in lagu dilay sargaal sare oo Al-Shabaab ahaa. Yasooman ayaa ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyey ee lagala wareegay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab kadib howlgal culus oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa sii kordhayey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gudaha dalka.
Kuwaas oo looga qabsaday deegaano hor leh.
Ergeyga gurmadka abaaraha Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa nasiib darro ku tilmaamay in ay jiraan dad fashilinaya howlgallada dalka looga xoreynayo Al-Shabaab, isagoo sheegay in dano siyaasadeed laga leeyahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ay daacad ka yihiin dagaalka Al-Shabaab, laakiin waxa uu sheegay in wax la aqbali kara aysan ahayn in la suurad xumeeyo howlgalka, islamarkaana loo yeelo weji kale si Al-Shabaab aan dalka looga xoreyn. Intaas waxa uu ku daray in Soomaaliya ay maanta haysato fursad qaali ah oo shacabkeedu ay diyaar u yihiin in ay ka qayb qaataan dagaalka. Waxaa kaloo uu yidhi in Al-Shabaab dagaalkooda loo adeegsado hab qabiil in ay tahay arrin sax ah oo bogaadin mudan.
Waxaase ayaan darro ah inaan annagoo Soomaaliya rabno inaan mishinkaas fashilino ama qaar naga mid ah. War Soomaalidii waa serious, nimankii waa iska celinaya dadkii Soomaaliyeed, dowladdii waa serious, laakiin annagiyaa u moodaa inaan dhexdeennii qaarkeen ay ka abuurayaan waxaan loo baahnayn oo laga yaaba inay political scoring tahay ama ujeedo kale ay tahay. Maha yididiilaa jirta maanta, adduunku waa na fiirinayaa dad Soomaaliyeed oo hubka inta qaaday iska celinaya Ciraaq argagixiso waxaa ka dhameeyey ama macawiisley dheh ama hoosguntuley dheh, Ciraaq dad noocaana iska celiya argagixisada. Dadkan Soomaaliyeed mar kastay isku dayaan inay argagixisada iska qaadaan waa la gabaayey, dowladaha gabaayey, maha inay iska qaadaynin ma aha, laakiin maanta dowladdiiaba u diyaaraaba oo safkii hore ka joogto. Haddii marka dowladdii lahaayo, shacabkii lahaayo, adduunkiina ku taageerayo, sabab ay argagixiso noo sii dul joogi kartaa male. Jihaadkay ka mid tahay, halgankay ka mid tahay, sababoo u baqa ma jiro. Qofaa naftiisa bixinuu hayo, nabadoonnaa naftooda bixinayo, dhallinyaraa naftooda bixinaysa, gabdhaha raashinka ka dabawooda dadka dagaalamaya, sabab uu qof mirax cunayo u baqaa ma jirto. Ha layska celiyo, waa gob qabiilkii iska celiya argagixiso. Midna waa inii sheegaa, Al-Shabaabka qabiilkii ay ka arkaan inuu iska celinayo bannaankay ka maraya, kii ay ka arkaan inuu iska celinayna waa dullaysanaya, kii iska celi karaana kii inuu iska celi kara ay dareemana bannaankay ka maraya. Weli xataa hadday dhulkiisa joogaan si edeb leh ula macaamulaya, kuma xadgudbayaan. Laakiin kii ay arkaan inuu ay dulaysan karaan way dulaysanayaan, sababtoo dadkan waa dad jaahiliin ah, dad tababaran ma aha, dad dowladnimo yaqaana maaha, dad aqoon leh maaha, dad diin yaqaana maaha, wax yaqaana lama arko.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu ahaa ergeyga gurmadka abaaraha Soomaaliya. Markana haddii aan eegno, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa walaac waxa uu ka muujiyey abaarta iyo colaadda dalka ka taagan. Deeqa Maxamuud Maxamed ha inoo faahfaahayso.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo ku sugan dalka Netherland, ayaa isaga oo la hadlayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaas waxa uu sheegay in Soomaaliya ay wajahayso xaalad abaar iyo colaad, taasoo saameyn ku yeelatay shacabka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha ayaa sheegay kumanaan qoysas ah oo soo barakacay inay deegaansadeen magaalooyinka qaar, kuwaas oo aan wax gargaar ah weli helin. Aadan Madoobe ayaa jaaliyadda ku booriyey in ay ka qayb qaataan gurmadka dadka Soomaaliyeed ee ay saamaysay abaarta.
Waxaad ogtihiin abaarta hadda la sheegahayo, abaar waa jirtaa, weligeedna abaar waa lasoo mari jiray. Abaarta waxaa caawiyey xurriye la'aanta dadkii oo aan shaqaysan karin, ma ganacsan karaan, xurriyad uma ganacsadaan, beerahooda toos uma fashaan. Beerta lacag keena laleeyahay, beertii oo abaara, beer markay aaranto in hataa waxa la weydiiyey beeraleyda waa iska dhiibi lahayd. Beertii oo abaar aan hadda la abuuraya jiilaala laleeyahay, marka abuuraysa lacag keen, hoolihiyaa laga qaadanaya, ilmahoodiyaa laleeyahay keena. Hoolaha hataa waa lasla dhaafay, waxaa laleeyahay ilmahaaga waxaad keeni saddex wiil mid qabteed ahaa milaba keenaysa, mid halaad keenaysa laleeyahay. Yacni dadkii waxaa maaragtay u kulmay abaartii iyo colaadaas oo yacni weligeed waxa Soomaali soo mari ahayn dhaqanka meesha dalka ka jiro. Marka dadkii waxay isku soo shubteen magaalooyinka inay wada yimaadaan, gaajo iyo ammaan xumo yay ka soo wada carareen. Lama gaarsin karo magaalooyinkii, gargaarkii caalamkana siiyey lama gaarsin karo. Kulli jididkaa ka xidhan gobollada koonfureed oo dhan siday u badan yihiin, laga soo bilaabo Gaalkacyo wixii koonfur ka soo xiga waxay u badan yihiin magaalooyin waa jiraan oo fiican oo laakiin waa jiraan, laakiin waxaad arkaysaa gobol kasta amba qiibaa laga haysta, qiib yaraa laga haysta ama qiib badanaa laga haysta.
Gobolka keliya oo hal tuulan laga haynin waa gobolka Jubbada Dhexe. Inta kale qeybna dowladda ka degan, qeybna ma aragtay shabaaba ka haystaa. Gobolka Jubbada Dhexe la dhihi jiray iyo shacabkiisa waa la isla iloobay. Meesha nimanka kuma hor dhigteen oo yacni shacabkii waxay ku sugan yihiin cid oo ka warqabta ma jirto. Horta dalkii waxaasaa ka jira. Marka abaartaas waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, runtii jaaliyadaha Soomaaliyeed oo bannaanada jira waxyaalo badan badan yay shacabka tareen. Arrintaas sidii horey aad u dadaali jirteen mid ka daran ayaa loo baahan yahay. Weliba waagii hore caalamkana la wadaagi jiray WFP, hay-adaha samafalka adduunka ka imaanaya ee raashimo qeybin jiray, ma jirto hadda.
Hadalka guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxa uu kusoo beegmayaa xilli Soomaaliya ay saameysay abaar ku dhufatay guud ahaan dalka iyo dagaalada lagula jiro Al-Shabaab ee ka socda qaybo ka mid ah dalka.
Waad mahadsan tahay, Deeqa. Ururada saxaafadda iyo madaxda warbaahinta ayaa cambaareeyey xariggii shalay ciidamo ka tirsan NISA ay u geysteen weriye Cabdalla Muumin. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramaya.
Xariga Cabdalle xaq ma ahan. Xariga Cabdalle xaq ma ahan. Xeer ma ahan. Xeer ma ahan. Aamusin dooni mayno. Aamusin dooni mayno. Caburin dooni mayno. Caburin dooni mayno. Shalay toolaa diidnay. Shalay toolaa diidnay.
Banaanbax ay iskugu yimaadeen madaxda warbaahintii xubno ka tirsan SJS ayaa waxay ku cambaareeyeen xariggii xogayaha SJS Cabdalla Axmed Muumin ee ciidamo ka tirsan NISA shalay ugu geysteen magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ayaa la sheegay inay kaxaysteen xogayaha SJS Cabdalla Muumin oo u dooda xuquuqda saxaafadda iyo saxafiyiinta xilli uu ku sugnaa garoonka diyaaradaha Muqdisho, iyadoo aan la garanayn meesha lala aaday. Maxamed Cabdiwahaab oo madax ka ah ururka Sooma ayaa sheegay in xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo ay diideen in la caburiyo saxaafadda, haddana aysan aqbalaynin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna ka dalbaday in uu wax ka qabta caburinta saxaafadda.
Aniga marka iyo miidiyaha madaxda ka ah iyo miidiyaha u doodaa, sidee Al-Shabaab waxay rabaan ay u samayn karaan? Waxaan idiin sheegaa marka, warbaahinta madaxa bannaan Shabaab wax dicaayad u ah ama barabagaando shaqana kuma laha. Bulshada Soomaaliyeed way ogyihiin, taargadaan u nahay. Guriyaasha Soomaaliyeed maalin kasta dilaan waa ogtihiin, ciddaba gashana ma laha, waxa uu dilo ama dhibaatay ogtihiin. Marka marmarsiyada ah ururada saxaafadda waxay difaaceen oy difaacayeen in Al-Shabaab warkooda la buunbuuniyo, waxba kama jiraan. War saxaafadeedka aan soo saarna akhriya, hadalkii aan jeedina akhriya, shaqa kuma lihin. Mar kasta anaka waxaan garab taaganahay howlgallada dowladda federaalka ay sameynaya, waxa baahiya oo meel kasta taagan oo hadda page 2 markaa mida aad daawatid muhiimka koowaad ka ah waa wararka. Waxaan leenahay shalay madaxweyne haddaa aaminsaneed in wariyaasha la weeraro ay dembi tahay, in xafiisyada dadka shacabka la weeraro sida dhici jirtay hore ay dembi ahayd, haddaa shalay aaminsaneed, maanta isla sidii aan taagan. Waxaan leenahay marka isla agaasimahaaga nabad sugidda oo asagana shalay wixii qayla ka baxaya aan ogeynay, inuu maanta isla shakhsiyaadka shalay warbaahinta madaxa bannaan oo handadaaya oo xafiisyadooda garaacaya, inuu isla maanta isla agaasimihii noo soo adeegsada asoo shalay asaga eedeynaya oo xataa Al-Shabaab iyaga ku tilmaamaya. Waxyaalaha oo muhiimka in la muujiyo bulshada Soomaaliya loo muujiyo waxaa kamid ah, war dadka madaxda hadda ah oo agaasimaha nabad sugidda uu kamid yahay, bal raadiya hadalladiisii kuwa hadda uu noo adeegsanaa Al-Shabaab uu ku tiimbareynaya. Waxaa marka ogaanaya Al-Shabaab in wax lagu tiimbareeyo inaysan ahayn wax sharciya ee qofku wuxuu rabo uu iska dhahayo. Maxaa yeelay haddii maanta Cabdalla in Shabaab lagu tiimbareeyo ay ansaxayso, waxaa ansixi laheeday ninka taliyaha ah ee maanta warbaahinta loo soo adeegsaday ee xafiisyada garaacayay, agaasimaha nabad sugidda oo hadda madaxda u ah, shalay wuxuu ku tiimbareynaya inuu Al-Shabaab yahay, ninka soo goosta Al-Shabaab inuu yahay, inuu ayaga u adeega, inuu madaxdooda ku xirayo ku tilmaamay. Marka waxaan idin leenahay Al-Shabaab waxay noqotay wax lagu qaraabto oo dadka lagu caburiyo warbaahinta oo ciddii la raba in laga aargutana loo adeegsaday noqotay.
Hanad Cali Guuleed oo ah madaxa tababarka ururka SJS ayaa isna dalbaday in xogayaha si deg deg ah loo daayo.
Xogeyihiina xirateen oo idin xiran ilaa hadda sii dayn, haddana ma u dulqaadan karno. Waxaan ku baaqaynaa in marka hore xafiiskeena loo ogolaado shaqaalaha inay galaan. Ciidamo fara badan 24-kii sac ku hareersanaa ciidamaha joogay xafiiskeeni, waan gali la'nahay. Kuwii ku jiray ee gudaha ku jiray ayaa soo bixi lahaa, shaqadii ayaa ka socon laadahay dowladda. Ciidanka dowladda waxaa tusaale u ah in habeen madow ciidamo ka socda NISA ay u dhaceen xafiiska SJS.
Muuqaaladii aan soo bandhignay, haddana waxaa socota in ciidamo hareeraha ay ka taagan yihiin xafiiskeena. Mar kastoo goobta tagno ciidamaha joogo. Marka waxaan leenahay dowladda marka hore laba shay ha samayso. Tan koowaad, Cabdalla Axmed Muumin ha sii dayso si shuruud la'aana. Tan labaad, ciidamadeeda ha ka dulqaato xafiiska SJS oo hareeraheed ciidamo ay dhigtay. Taasna waa ku baaqaynaa. Maanta waxaa la taagan yahay wariyihii xaqiiqda ka hadla waa Shabaab. Halkee laga garaya marka? Sidee wax loo sheegaya? Sidee wax loo tabinaya? Halkee la aadaya? Meel la aadama. Anaga Shabaabna uma shaqeyno, warka Shabaabna ma buunbuuno. Dowladdu hadday Shabaab rabto hadda hala dagaalanto. Annaga waxaan rabnaa waddada.
Ururada saxaafadda ayaa maalmo ka hor ka soo horjeestay go'aan ka soo baxay dowladda Soomaaliya, kaasi oo ahaa in la faafiyo wararka Al-Shabaab. Ururada ayaana ku dooda in markii horeba aysan faafin jirin codadka iyo sawirada dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waayahay, markana aynu eegno Soomaaliya iyo Uganda ayaa hadda Itoobiya waxa ay ku wada cayaarayaan tartanka isreebka bariga iyo bartamaha Afrika. Haddaba cayaartan oo xilligan soconaysa si gaar ah waxaa isha ugu haysay stuudiyahan xilligan igula sugan Luul Aadan Maxamuud. Luul, soo dhawow, bal faahfaahin naga sii cayaarta.
Aada umahadsantaha Cabdiqani. Waqti xaadirkan ciyaar aada u xiiso badan ayaa haatan waxay udhexeysaa xidigaha da-doodu keerta 17-ka sano. Xulka Soomaaliyana maanta waxa uu la ciyaarayaa Uganda. Kulankan ayaa waxa uu yahay kulanka koowaad ee wareega afardhamaadka tartanka bariga iyo bartamaha Afrika. Ciyaartan hadda waxay mareysaa barbardhac oo 1-1. Daqiiqada 42aad ee qeybtii hore ciyaarta ayaa goolka ugu horeeya waxaa heleen ama uu dhaliyaba xulka Uganda, iyadoo daqiiqad kadibna Soomaaliya iska soo bareejeysa goolkaasi. Xidiga goolka barbaraha inoo dhaliyana waxaa lagu magacaabaa Cabdixaafid, waa xidig afka hore uga ciyaara xulka qaranka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale kooxda Elman ee horyaalka Soomaaliya.
Waayahay, hadda raja jirta Sooma marka maadaama barbardhac tahay?
Aad iyo aad Soomaaliya rajo fiican ayay qabtaa, weliba xidigaha aad ayay usoo tababarteen. Sidoo kale Soomaaliya markan waxay diyaar u tahay inay hore usii gudubto, Ugandana ay ka badiso.
Cayaar wanaagga markaad fiiriso ka waran iyo fursadaha la abuurayo?
Kulanka hadda socda marka si gaara loo fiiriyo, Cabdiqaniyow, Soomaaliya waxay adeegsanaysaa xirfadeeda iyo maaragtay ciyaarteeda qaabka u ciyaareeda, halka xulka Ugandana uu adeegsanayo aa umood inuu adeegsanayo xoog uu adeegsanayo. Marka xidigaha Soomaaliya maanta u ciyaaraya waa xidiga inaba aan la yareysan karin.
Waayahay, in kooban aan dib u eegno Uganda iyo Soomaaliya markay sidaan oo kale ciyaarihii hore.
Aad iyo aad tartankan waxaa lagu xasuustaa xulka Soomaaliya iyo xulka Uganda inay hore isku soo arkeen sanadkii 2018-kii, markaas oo 1-0 Soomaaliya ay ku badisay. Xidigaha daayarta xulka qaranka Soomaaliya ayaana maanta waxay u baahan yihiin inay kulankan guul ka gaaraan, markoodii labaadna ay ka badiyaan xulka Uganda. Haddii marka ay Soomaaliya maanta ay ka badiso xulka Uganda, waxay u gudbi doontaa fiinaalka tartanka ee maaragtay isreereebka koobka qaramada qaaradda Africa qeybtiisa CECAFA Under 17. Sidaa daraadeed Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay inay guul gaarto si ay ugu gudubto wareega fiinaalka. Balse haddii maanta Soomaaliya ee maaragtay laga badiyo, waxay u muuqan doontaa inay dib usoo laabtaan.
Guul baan rajaynayna insha Allah.
Laakiin marka kulanka loo fiiriyo saan u ciyaareyna, waxay u muuqataa inaan guuleysan doono insha Allah.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay Luul Aadan Maxamuud. Farxi, haya.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Markaana waxaan eegeynaa akhbaaraadkii caalamka. Ciidamada ammaanka Ruushka ayaa xiray oo su-aalo weydiinaya sideed ruux oo lagu tuhmayo in ay ka dambeeyeen qaraxii Sabtidii lagu qarxiyey buundada Ruushka ku xirta gobolka Crimea. Sida ay baahisay warbaahinta Ruushka, sideedda ruux ee la xiray waxa ay u kala dhasheen dalalka Ukraine, Ruushka iyo Armeniya. Dhammaan waxay ku eedeysan yihiin inay ka dambeeyeen qaraxii lagu burburiyey buundada Crimea oo Sabtigii lasoo dhaafay dhacay. Hay-adaha ammaanka Ruushkana waxay sheegeen in dhammaan tuhmanayaasha su-aalo la weydiinayo, kadibna maxkamad la geynayo. Warkan waxaa sidoo kale lagu sheegay in lagu raajoogo tobaneeyo kale uu la tuhunsan yahay.
Qodobka ugu dambeeya haddii aan soo qabto, Myanmar maxkamad ku taalla mar kale ay xukun ku riday haweeneydii dalkaasi xukumaysay. Maxkamadan oo ku taalla Myanmar ayaa 6 sano oo xarig ah oo hor leh waxa ay ku riday haweeneydii dalkaasi xukumaysay ee lagu magacaabo Aung San Suu Kyi, kadib markii lagu helay dembiyo hor leh oo musuq maasuq uu ka mid yahay. Maxkamadan ciidamada maamulaan waxa ay sheegtay in haweeneydan oo haysata abaalmarinta nabadda lagu helay laba dembi oo hor leh, taasi oo keentay in lagu xukumo 6 sano oo xarig oo dheeraad ah.
Guud ahaana warka duhur aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa.